Salka ku haya. Marka waawaantu waa socotaa. Labada madaxweyne ayaa waxay soo direen wafdi heer wasiir ah oo labada dhinac ah. Wafdigaas waxay iskugu yimaadeen meelaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada, maxaan ku idhaahdaa, ee dagaalamahayo oo maleeshiya beeleedyada ah. Waxaana meeshaas, maxaan ku idhaahdaa, la isla qaatay in xabadda la joojiyo, maxaan ku idhaahdaa, sharuud la'aan in xabadda la joojiyo. Waxay kale waa ka dambaynahayaan. Ayadaas ayaa hadda, maxaan ku idhaahdaa, la isla qaatay. Ilaa xadna, maxaan ku idhaahdaa, way taagan tahay waxa la yidhaahdo xabadii. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu kariimna, wixii kale oo ku xigay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, loo gudbi doonaa. Laakiin hadda xabad joojintaas unbaa maaragta meesha ka ah ansax ka ah.
Tan iyo markii aad ku dhaqaaqdeen in xabadda la joojiyo kadib, miyaa dagaal dhacay, iyadoo la sheegayo in shal dagaal uu halkaasi ka dhacay?
Mar kasta way dhacaysaa dee meel, maxaan ku idhahdaa, mar haddii aan laga dejin meelihii dadku ay joogeen, shaqaaqa waa dhacaysaa. Shaqaaqa way dhacday, laakiin mid wax u dhimaysa xabad joojintii ma ahan. Xabad joojintii sidii bay u taagan tahay, sidii ayayna ku dhaqangelaysaa haddii Ilaahay idmo. Shaqaaqadii dhacdana xalkeedii gacantaa lagu hayaa, wayna dhammaanaysaa ayadana, insha Allahu kariim.
Colaadda halkaasi waa kusoo laalaabatay, khasaare badan ayaa ka dhashay. Marka haddii maamulada Puntland iyo Galmudug aad tihiin, maxaa inkaga qorshaysan?
Waxaa uga qorshaysan dee indhaha ayaa lagu hayaa waxaan dhacahaya iyo qaabka ay u dhacahayaan. Awal isha unbay ahayd, hadda gacantaa lala soo galay. Si mugla ayay labada madaxweyne arrintaas hadda ay gacanta ugu hayaan, waana laga gungaarahayaa inaan dagaal dambe meeshaas uusan ka dhicin. Waana gabagaba insha Allahu qorshayaashii loogu talagalay dadkaas in lagu kala hago, xabad dambena aysan u dhicin. Gacantaa lagu hayaa, ka hor dhaci maayo. Haddii Ilaahay idmo, dib aad ka ogaan doontaa waxa meeshaa ka soo baxa. Xabad dambena inaysan dhicin baan rajeynayna, insha Allah.
Markaad u guurgasheen dadka deegaanka, maxay isku haystaan?
Waxyaabaha laysku hayo dee waa dhul daaqsideed, maxaan ku idhaahdaa, iyo halkaanaa deganaan jiray iyo anaa deganaan jiray iyo, maxaan ku idhaahdaa, binooyin iyo waxaasaa laysku haystaa. Waxaasna waa wax dee dhaqan Soomaaliyeed ah. Wax, maxaan ku idhahdaa, gaar ku ah ma ahan dhinacaan hadda aan joogne, waa dhaqanka Soomaaliya sidaas ah. Ayadana insha Allahu kariim waa gacantaa lagu hayaa, waana laga salgaarahayaa si oo mug leh, insha Allahu kariim. Dib dambana inaysan u soo noqon ayaan rajaynaynaa. Annaguna, maxaan ku idhaahdaa, horena dadkan waa ugu dhex jiray, waa dad dhammaantood ehelka iyaga ah, haddana waa ku dhex jiraynaa oo ka daali mayna, insha Allahu kariim. Haada qorshahaas waa socdaa, horena waa loo diyaariyey, haddana qorshe midaysan oo labada dowladooda ayaa socda. Dhul waxaa iskale dowlad baa iskale, dadku waxay ku leeyihiin daaqsin iyo wixii looga ogolaaday ku leeyihiin. Marka qorshahaas si wada jira ayaa gacanta looga hayaa. Golaha wasiirada iyo, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanada labada dowladood baa gacanta ku haya, guddiyaasha xaduudaha gacanta ku haya. Wax, maxaan ku idhaahdaa, hallaabahaya ma jiraan. Waxay ka soo baxa gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, laakiin isqabqabsi dambe iyo, maxaan ku idhahdaa, halkaanaa lahaan jiray iyo sheekooyinkaasi waa dhammaanayaan. Hadda dowladda ayaa gacanta ku haysa, guul baana laga gaarahaya dagaal dambe oo sokeeyo oo dhaca, insha Allah. Wallahi dee waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, dadkan Shabaab horena waa ula dirirahayaan, haddana way la dirirahayaan haddii Ilaahay idmo. Waxay Shabaab awalba hortaagnaa way jiraan. Waxaan hadda meelahan geeljirayaashan iyo dadkan hadda abaabulano ee dhuldaaqsineedkan ku dagaalamahaya, dee awalba xoolahooday jirteen, laakiin dadkii awalba Shabaab hortaagnaa meelihii ay ku hor joogeen bay jiraan. Dee Shabaabku mar kasta meesha xiisad qabiil ka jirto.
Waa babinahayaan meesha xiisad qabiil ay ka jirto, way babinahayaan, waxbay ku darsanahayaan. Hadday saxaabada ridayn ama aysan taakulada bixinayn, meesha ay joogaan bay ka jeclaanahayaan oo ay ka jecel yihiin. Laakiin hadda wax Shabaab la yidhaahda haddaan ognahay oo waxaan ku dhex jira, waa calaamadayn lahayna, waxaan dhihi lahayn hebel iyo hebel baa ku jira. Annagu ma ogin wax Shabaab ah oo hadda ku dhex jira, laakiin inay jecel yihiin in fidno qabiil sii socoto waa hubnaa inay jecel yihiin. Laakiin hadda Shabaab baa halkaa ku jiro xabada ka tuurahaya, dee haddii aan ognahay annagaa qaban lahayn soomahan oo Shabaab wanted-ka ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.